Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markan ka go'an guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee argagixisada. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo bandhigayo Galmudug, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray taliska qaybta 21aad ee fadhigoodu yahay Galmudug.
Wasalaan dab laba Cismaan Xaashi. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow taliska qaybta 21aad. Waxaa islaantaa diyaar u eh cutubyo ka tirsan taliska qaybta 21aad. Mudane madaxweyne, garab saar dab, deji dab.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhoweynayo taliska qaybta 21aad ayaan muuqaalkan idinkula faahfaahin doonaa gulufka halka uu ka bilaaban doono iyo sidoo kaleeto goorta la bilaabi doono ayaa qayb ka noqon doona tabintan. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiina, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 15-ka bisha Agosto sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aynu ku bilowno markan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu gaaray taliska qaybta 21aad ee fadhigoodu yahay gudaha Galmudug. Xogaha la helaya waxay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ay ku soo dhoweeyeen cutubyo fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Xogaha la helayo sidoo kale waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saraakiisha qaybta 21aad oo uu kula dardaarmay inay bilaabaan guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono deegaanka Xanan Burre, halkaas oo uu cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gaaraya 5000 oo askari in uu tababar halkaas ugu soo xirayo. Ujeeddada ugu weynse waxa ay tahay in ciidamadaasi ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ee gobollada dalka Soomaaliya, laga soo bilaabo Galmudug, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya, haba ugu badnaadee dhinacaas iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Wejigii hore ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu naafeeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona xogaha la helayo ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisan ugu weyn ee muddada sanadka u dhiman haatan uu ku darsaday uu doonayo in gobollada dalka Soomaaliya uu ka sifeeyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goor sii horreysay isagana booqday xarunta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug ayaa waxa uu sheegay in howlgallo weyn laga bilaabi doono gobollada dalka Soomaaliya, isagoona markaasi la dardaarmayay ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug. Ayuu sheegay in marnaba aan loo aabiyeeli doonin kooxda Al-Shabaab ee gobollada dalka Soomaaliya. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waqti dhow kadib waxaa bilaaban doona dabcan howlgalladii waaweynaa. Waxaa la rabaa kaalintiin inaad ka qaadataan, u tallaabsataan oo aa u tagtaan. Waxaa la rabaa howlgalladaas inaad u diyaar garowdaan qaybta 21aad. Subax wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku faraxsanahay dabcan maanta, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan idin soo hor istaago, in aad noqotaan ururka taliska qaybta wax ciyaar ciyaari maaha, inaad noqotaan kadibna inaad sii ahaataan wax ciyaar ciyaari maaha. Waa mas-uuliyad culus waaye. Waxaana ku faraxsanahay mar kasto inayna soo gaarayso ammaantiina iyo dadaalkiina iyo inaad ka soo baxdeen oo aa magacii qaybta aa qaadeen, meel kastana aad taagan tihiin adinkoo wakiil ka ah ama adinkoo matalaya qaybta 21aad. Fursad xaaladeeda wadata waaye. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkaga mahadceliyo dadaalkiina iyo waajibaadka ee aad soo gudanayseen iyo diyaarsanaantiina aad u diyaarsan tihiin gudashada waajibaadka qaran. Qaybta 21aad qaybaha ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jirtaa. Sidoo kale waa qaybta xaqiiqada marka laga hadlo qaybaha ugu dadaalka badan waay. Qaybaha kale maalmahan looma diraynin area ka baxsan aag mas-uuliyadeedkooda looma diraynin, laakiin qaybtan waa qaybta u taagan aag mas-uuliyadeedka ka sokow inay intay xuduuddeeda ka tallaabdo ay aag mas-uuliyadeedka qaybaha kale ee gacan siiso.
Taasna wuxuu macnaheeda yahay in waajibaadka qaybta ama waajibaad gudashadeeda intii la rabay iyo ka badanba inuu yahay. Dadaalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa idin ogyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga mahadceliyo howlgalkii ugu dambeeyey iyo dagaalkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha cadowga gaarsiiseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxaan weydiisanaynaa inuu idinka ajir siiyo, annagana abaalmarinteeda insha Allah waa naga imaan doontaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah waqtiga soo socdana in magaca qaybta saa kor ugu qaadeen in aa meeshiisa iyo meel ka sii sarraysaba aa ku sii hayn doontaan hadduu Ilaahay idmo. Dadaalkii muddadii lasoo dhaafay aa soo muujiseenna aa laba jibbaartaan. Waqti dhow kadib waxaa bilaaban doona dabcan howlgalladii waaweynaa. Waxaa la rabaa kaalintiin inaad ka qaadataan sidaa haddaba habeenii maalin aa ugu taagan tihiin meel kastoo cadow inuu isku urursanayo la sheego in u tallaabsataan oo aa u tagtaan. Waxaa la rabaa howlgalladaas inaa u diyaar garowdaan. Waana ku kalsoonnahay dabcan dadaalkiina iyo geesinimadiinna, waana idinku dhiirigelinayaa. Anoo ah taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan si qalbiga idinkaga mahadceliyo dadaalkiina, inaan idin sheegno inaad tihiin dad madaalayaal leh, dad u taagan u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, dad u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada. Allah idin sharfo, dadaalkiina waa idin ognahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Wax allaaliyo wixii dhiirigeline iyo dadaalkiina waxaa ku heshiinna insha Allah waa soo fududeynana hadduu Ilaah idmo. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin, Allah idin guuleeyo.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si adag ula dardaarmayey ciidamada ku sugan deegaanada Galmudug. Haddaba marka loo eego dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa markaan soo xiraysa, tababarna u soo xiraysa, guluf dagaal oo ka dhanana kooxda Al-Shabaab laga bilaabayo gobollada dalka Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba meesha ka saaray in Shabaab iyo dowladduba aysan meel isla sii joogi karin. Haddaba daawade, ciidamada tababarka loo soo xirayo ma ku guulaysan karaan in Al-Shabaab ay ka saaraan gobollada dalka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose faallada. Nabadgelyo ayaan ku leenahay dhammaantiinba, habeen wacan oo wanaagsan.
Dad Soomaaliyeed waxaad u buruuf galayseen, u caddayseen markay waddaniyo tahayna xuduudahooda inaad u soo xiraysaan, markay khawaarij la dirir tahayna inaad wacdaro muujinaysaan. Meeshaasaan rabnaa inaan ka sii wadno insha Allah. Dhufaysyadu waa soo buuxsami doonaan, gulufkuna waa bilaaban doonaa, Al-Shabaabna hoobashadii a ku bilowdeen bay ku socon doonaan haddii laa yidhaahdo. Halkaasaan ka wadno mooralkeenna iyo ciidan kor aan ka dhigno, dib u noqosha ma jirto. Meel kastoo sarkaal uu nooga shahiiday iyo askari dib inaan u tagno waa. Meel kasta oo sarkaal saaxiibkeena oo ciidanka ka tirsanaa ama askari ciidanka ka tirsanaa uu ku shahiiday in dib loo qabto weeye, dhulka kaleoo sii harayna in laga sii qabto weeye nimankaas. Arrintaas kolley taliyaha qorshihii wuu wadaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa mar dhow dhufaysyada inaan ugu jiri doonin, oo sidii ayaantii 2023-dii ay u firxadeen iyo labadii bilowgeedii dhammaadkeedii say u firxadeen in nimankaasi ay firxan doonaan, is soo dhiibi doonaan ayagoo boqol boqola. Guulaystaan idin leenahay. Waxaan la dirirayna waa cadow diinteennu noo sheegtay. Nabigeenna sal Allahu alay wasalam baa ka warramay qofkii la kulma kuwaas khawaarijta la yidhaahdo oo ciyaalkaas yarkaa qur-aanka aadka u akhrinaya oo salaadda aadka u tukanaya oo masjid halkaasay madowdahay, wejigoodu madow yahay, laakiin diintooda iyo salaadooda iyo soonkooda uusan dhaafayn halkaas kalxamaha, nimankaas ninkii la kulmaa hadil uu yidhi. Ma nebigii qofka weyn baa jira? Inay soo bixi doonaanna wuu noo sheegay. Dhowr ayaamood bay soo baxbaxeen, sanawaad boqolkii sanaba mar baa la yidhaahdaa way soo ifbaxaan nimankaas khawaarijta. Cid kale ma dilaan, islaamkay dilaan, ma taabanayaan. Hadday qof kale qabtaan oo diin kale qabta, lacag bay weydiisanayaan. Qof islaama hadday qabtana waa gowracayaan, hadday qabtaan waa gowracayaan. Qof diin kale haysta hadday qabtaanna waad aragteen imise qofay sii daayeen, imise qofay lacag ku beddesheen. Laakiin qofka islaamkaa lacag bu ku beddelanayaan, waxna ku beddelan maayaan, waa dilayaan.
Waa niman islaamka lagu salladay oo loo soo diray waaye. Annaga si gaara dalkeenna 20 sano ayay caqabad ku yihiin, 20 sano ayay caqabad ku yihiin. Ciidankeennu wuu soo dhismayey, waa soo baxayey, waa soo xoogaystay, xilligii ugu fiicnaa uu hadda maraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, eheladeennii, beerihii, dhulkii beeraha, labadii webi oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isticmaali jireen waa qabsadeen.